Hab qabiilaysan ayaana waxaweye loo qaybsaday. Ismadiina waa hadleen. Arrinta ugu muhiimsan ee caawa aan sugaynay waxay tahay inaan helo isimada go'aankooda. Go'aanka isimada waxaad ka daawan kartaan Bidhaan Media. Waxaa hadda soo dhigay Afnugaal Media, Axmed Food Cabdi page-kiisan kusoo share gareeyey, kala socda. Odayaasha gobolka Sool waa hadleen, wayna isku duuban yihiin. Waxa weeye go'aankoodana way sheegeen. Dagaal baa inoo ballan, dagaal bay ku dhawaaqeen, dagaal bay ku dhawaaqeen. Maanta reer Sool waa midaysan yihiin, Daaroodna waa midaysan yahay, Hartina waa midaysan yahay. Marka waxa weeye soo qabsada, wax yar baan jaanishaynaa, soo qabsada. Fikirkin waa muhiim. Waxa weeye aragtida dhalinyaradu, waxa weeye taladu waa mar walba meesha keliya wax isku soo gaarsiin karno halkan. Innaga cid ina dhegaysanayso iyo cid hebel iyo sir iyo wixii sirana waa garanaynaa, wixii muhiim oo danteennana waa naqaan. Inaa kala barataan baa muhiima. Wixii danteennana waa naqaan, wixii sirana waa naqaan, laakiin hadafkeenu waa meel, halgankeenuna waa soconaya. Hadafkeenu waa meel, halgankeenuna waa soconaya, insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Axmed.
Calaykum asalaam. Qofkaas soo qabto waa inuu qodob muhiima afuufo oo dabeedna uu qof kale taana siiyo. Soo dhow walaal.
Inaadir aad baan kuu salaamayaa adiga dhammaan asxaabta meel joogto, aad baan idin salaamayaa. Maasha Allah, dee waxaan leeyahay guul, waana ku faraxsanahay Khaatumo State. Ilaahay subxaana watacaala cadowga ha ka qabto. Waxaana rajeynayaa insha Allah guushaas maanta dhalatay ee noo curatay, insha Allah waan ku faraxsanahay baan leeyahay. Calankaa quruxda badan ee faras ku sawiran yahay, Khaatimo guul baan leeyahay.
Waa mahadsantahay.
Intii nooga dhimatana inaadeer Ilaahay subxaana watacaala samir
Asalaamu calaykum.
Xageeba Xagee baad joogtaa?
iimaan ha inaga siiyo. Inaadeer Norway aan joogaa.
Halganka waa isku diyaari sooma, hadday dhaqaalo noqoto iyo hadday wax kastaba noqoto?
Aadoo weyn walaalahaa, maanta anoo dalka joogaa iga fiicnaa wallahi, inaan ka maqnaadeen baan kula dhiiggayga aan huri lahaa oo Naftayda aan huri lahaa, ma fahanti?
Maasha Allah.
Wax kastoo garaba oo aniga igu aadana diyaar baan lahay in adeer guulaystaan leeyahay.
Aad baa inaad rumahadsan tahay.
Waa dadkii waddanka usoo halgamay.
Dariska qofkii dhiig leh oo waxa weeye dariskaaga ah iyo qof kastoo waddankaaga jooga inaad waxa weeye qadiyadan gaarsiiso oo ay kaala kula mid noqdaan, ku dadaalanaya.
Aadoo weyn in adeer, insha Allah guul baan leeyahay.
Horeedha Axmed Faacdow, waa ku salaamaya.
Khaatimo Calankaas maanta uu ka taagan yahay inaan ka degaan rajeynaya insha Allah haddii Ilahay yiraahdo.
Waa ka degaynaa, waanu ku dalxiisanaa insha Allah, ilaa tog dheer baynu ku dalxiisanaa, waa kulaan dheereen.
Aadoo weyn in adeer, insha Allah hayo salaamayaa.
Qadka iga isticmaalaya ma maqashaa, Axmed Faacdow?
Haye walaal. Soo dhawow inaad ha.
Waa ku salaamaya aniyo habeen dhowtana dhowr jeer kuli soo qabo Suldaan, aad baa ku salaamaya.
Inaad waa iska Halgan baynu iskaga jirnaa, ku soco. Waxa weeye
Haa maya inaan waxaa usoo qabsaday dad xunxuna waxaa jira waxyaaba baas aan loo baahnayn ka hadla, waxyaaba baas soo qora. Nin ha u joojin, adduunka 2023-ka lagu jiraa, dhalinyara awood kula oday geed fadhiya iyo oday isin iyo oday kaloo meel jooga wax muhiima maaha. Dhalinyaradaas adduunka hadda go'aamisa. Marka laandheerisaa wuxuu wadi waa arkay, aad baa kugu hambalyanayaa. Buugna waa geli doontaa, taariikhda waa gelaysaa. Axmed Faacaddo, hore u soco laandheere, daraawiishtuna way guulaysanaysaa. Dadka xukunka meelaha ka qaylqaylinayo waxyaaba aan loo baahnayn meel kasta la fadhiya.
May, fiiri, wax qof waxa weeye qof dib u socda innaga inaan ka hadalno ma baha, innaguna hore u socodka uun soo hadal qaadno wey.
Muhiimadda waa intaa.
Fiirsanin Waxaasoo kale in adeer yaan loo fiirsanin.
Dibba maba eegano, xaaladii ma eegno. Xaaladda la isku fiirfiirsadaa oo marka nabadda lagu jiro caadi loo jiro.
Aad iyo aad.
Laakiin xaalad la isku fiirfiirsado maba joogno.
Yaan la isu fiirsanin, yaan la isu fiirsanin insha Allah.
Qofka xun laakiin oo ina kala dilaya waa fingolo faraarana iskaga qabanayna isaga waxa weeye waa tilmaamayna.
Ninkii Ninkii ficil wax ku taraya iyo kii dhaqaalo wax ku taraya iyo kii hadal wax ku taraya, saddexaas nin baa loo baahan yahay, qof kale looma baahna.
Aad u weyn, aad u weyn.
Wixii kaloo guryihiina iska jooga, gabadhii wax tarasa oo dhaqaalo bixinaysa, ninkii dhaqaalo bixinaya, ninkii xiniyihiisa huraya, kii afkiisa huraya, adeer saddexdaa qof keliya loo baahan yahay, wax kaloo muhiima ma jiraan.
Aad u weyn.
Mar daraawiishta guulaystaan leenahay. Suldaan, aad baa ku salaamaya, taariikhdana waa galaysaa insha Allah.
Haye. Haye inaayer boqoradda, haye salaamaya, qof kalaan soo qabanaya boqoradda.
Weliba Axmed Food Inaadeer quruxa, waxaan ku leeyahay wallaahi ragga ugu cadcad baad ku jirtaa, guulaysaan ku leeyahay Axmedow. Inaadeer adiga iyo inta kula midka ah oo dhiiggii damiirkabale waxaan leeyahay guulaysta insha Aad u weyn maya tolka dhan insha Allah waa
Inaayer waa wada cadcadnahay kulligeen waana guulaysan.
Axmedow, inaadeer aad baan kuu salaamay.
israacsan yahay, guulaystaan leeyahay. Axmedow deji inaadeer
Aa ku salaamay.
Fatxi Aarka soo dhawow.
sharaf ku noolo baan ku leeyahay.
Inaadeer waa dhawaay horta ma garatay dhammaantiin waa idin salaamaya, ma garatay.
Warniyo waa dhawaay saaxiib ma garat. Wax yar saaxiib muhiim baa gasha waa ka digaya.
Waa gartay.
Kan Isaaqa ee libaax naaga Isaaq, naagtan Isaaqa maxay doonaysaa marka?
Niyo horta waa
Anu Isaaq baan ugu yeeray, dagaal baa ku jiraa bay Isaaq kula jiraa.
Aad iyo aad baan waa ugu
Make me the most qof Isaaq aniga muxuu iga soo doonayaa?
war saaxib niyo horta aad baa ugu faraxsanahay niyo Khaatumo State meesha ay gaadhin niyo, ma garat?
Dagaal baan ku jirnaa dadkii anigu. Waa garta.
Marka waan fogaadinayaa dee, waxaan leeyahay dee waa guuleysanaysaana dee, geesinimadu waa in yar caga dhulku hayso, ku socda ku socda, hore socod niyo. Marka aad iyo aad baan wallahi ugu faraxsanahay meesha ay maraysa hadda. Marka dee waxaan leeyahay niyo dee hala isu kaashado adeer, daaradnimo ma ah tagta niyo meesha niyo harti ha istaagta harti niyo iyo daaradnimo meesha ka gaadhay, ma garat? Marka waa kusii salaamayaa saaxib, guul wacan baan ku rajeynayaa niyo.
Haye haye, inaad haye, waa mahadsantahay inaad.
Axmed oo aniguna inaad waa ku darsanaya, horta waa ku salaamayaa adiga dhalinyarada quruxda badan ee reer Khaatumo dhammaanteen innaga isku horta waa salaamaya. Waxaan ku jirnaa halig, waxaan ku jirnaa shahiid, waa ognahay oo ii sheegay maanta waxa socda waa lala socdaa. Dhalinyaradan hayna waxaan jecelahay inaan ii sheegay cadowga iyo waxyaabaha dadka soo kala dhexgelaya golof farhara la iskaga qabano. Dhammaanteen isku duubnideena muhiima, guusheena insha Allah waynu gaadhaynaa. Dee insha Allah adiguna inaadeer nin dhalinyaro ah waxaa tahay ii sheegay ragga maanta jooga ugu cadcad baa tahay, inaadeer halgankaaga halkaa kasii wad, Allaha ku barakeeyo. Dhalinyaradana waxaa leeyahay inagoo isku duuban iyo cadowgayna soo dhexgelin iyana cadowga isu maqlin, inagoo isku duuban insha Allah meel kasta wayna saa uga muuqanaa insha Allah inaadeer taas ku darsan.
Waa mahadsantahay inaad macaan. Soo dhowow inaad gabadha kale.
Aniga soo maaha?
Haa.
Asalaamu calaykum, waa idin salaamay ilma adeerayaal.
Calaykum salaam.
Marka waxa weeye inaad halganku halkaa ha ka socdo. Waxa weeye maanta keena 5 jirka iyo keena 60 jirka waa midaysanahay. Sheekadii hore waa dhamaatay, reer hebel iyo niin
Aad iyo aad.
Way dhammaatay. Annagu qurbahan joognaa, Maraykan baan kaala hadlayaa.
Xageed joogtaa?
Ohio joogaa, state la yiraahdo.
Maraykan ka waran shacabkiina iyo hablihiina iyo dumarkiina? Daarood baa Maraykan ugu badan.
Dhiigga nagu karsan. Haa, galabta waxaa jira shirweyne Soomaali oo dhana. Waxaa shalayna mid baanu lahayn, haa.
Soomaali Soomaali, haye. Soomaali maxay?
Annaga casuumadda qabsanay, marka Soomaalida kalena way noo imanaysaa. Wixii ka xuna dhiig le dee dadka shacabka ee halganka usoo diray haddana halganka ku jira dee waa intii dhiig le, intii aan bilaa dhiigana dee iyagay u taalaa.
Aad iyo aad.
Marka inaad Maanta Alxamdulilaahi shukri, inagu waynu midaysannahay, innaga dhibaatada cid kasta waynu ka adagnahay.
Muhiimadda innagaa qabsanay wixii inoo imaadana waa soo dhaweynaa. Shacab baynu dagaalkan ku gallay. Eeg, dadka waxaad gaarsiisaan dhallinyaradiina Maraykan joogta lafdhabar baa dagaalka la tihiin, dadka dhaqaalaha ugu badan bixinaya baa tihiin.
Shacab baynu ku gallay.
Ilmaada rayaalow, inagu dagaalkan kumaynaan gelin siyaasad, maamulna kumaynaan gelin. Waxaynu ku gallay Kacdoon shacab baynu ku gallay.
Ciil raagay, ciil raagay baynu ku gallay.
Waxa aynu la dagaalamaynana waa jabhad SNM la dhaho oo ay dowladda Jabuuti garab siinayso.
Kacdoon shacab ku galay. Absolutely. Aan ku yeesho. Aan ku yeesho, aan ku yeesho.
Dowladda Jabuuti.
Aniga awowgayba layma raran, laymana raranayo, no way.
Maya, Absolutely.
Waxaan ka soo horjeedaa, anigu waxaan kasoo horjeedaa calan reer samaysta inaan tuurta ku qaato marka aan ka dhinto meesha calanka Somaliland qaato, waan iska fogeeyaa.
Maya, dabaqoodhi baa sababay dabaqoodhi baa sababay. Hadda waa ka taasaa inoo babanaya.
Ma fahamtay? Anoo naagaba iska fogeeya, wallaahi bilaahi maalin buu saa ii taabtay calanka Somaliland, waan iska dhaqay sida doofaarka la isaga daahirayaan isaga dhaqay.
Maxaa update-ka? Waaya, Maraykan iiga warran marka, shirkina goormuu dhacayaa? Dad intee tiro leeg baa isugu imaanaya? Muxuu yahay?
Ayagu Hadda annaga waxay noo tahay 1:48. Shalay galab shir baanu lahayn, galabta mid kale aanu leenahay. Dee arrimaha kasoo baxayana arrimaha kale laga sheegi kara maaha. Dadku waa waxa way israaceen. Waxa weeye maanta 10 jirkeena iyo 5 jirkeena waad aragtay, carruurheena yaryar, alxamdulilah shukri, iyagoo shukriyaya sidii mujaahidiintii. Carruurtaa yaryar ee halkaa ku dhimatayna taariikhda qori doonta. Mujaahid bay dhahaan annaga mujaahid horena waanu lahayn, kana waan la baxaynaa. Awowgayna lama raran, anigana layma raranayo. Ninkii caloosha uu shaqaysta ee dee raacayana isagu u taalayo taariikhda qori.